Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa munaasabad ballaadhan oo caleemasaara loogu sameeyey Caaqil Naasir Cali Shire oo si rasmiya uga mid noqday bahda dhaqanka ee reer Somaliland, kaasi ay hoggaanka dhaqanka u doorteen mid ka mid ah beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex. Madasha caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka beesha Caaqil Naasir u dooratay inuu hogaamiyo, isagoo hore u soo noqday xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, madax dhaqameed kala duwan iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo guud ahaantood ugu duceeyey Caaqil Naasir in Alla ku asturo xilkaasi.
Naasir ayaanu isla gaadhnay inaannu soo sharaxno oonu caaqilkii halkaa uu ka sii wado. Mar hadduu caaqilkii hore dee Ilaahay tiisii keeno, Ilaahay u naxariistee. Markaa haddaanu nahay beesha Habar Awalba ka soo bilow oo Maxamed, oo waxaad ku xigsiisaa Ciise Muuse oo Maxamed Ciise Cumar Jibriil, waanu isla soo go'aansanay, waanu isla soo meel dhignay.
Egas xildhibaan ahna aqoon-yahanada Somaliland ka mid ah oo ku soo biiray maanta cuqaasha Somaliland ama gobolka Togdheer, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Waxa beeshan inoo keentay, annaguna la qaadanay, aad iyo aadna ugu faraxnay caleemasaarka Naasir Xaaji Cali Shire oo caaqilkii Cumar Jibriil loo caleemasaarayo.
Naasir, Caaqil Naasir Xaaji Cali Shire Naaleeye, waa soo dhoweynaynaa. Marka hore baada dhaqanka iyo cuqaasha waa ku soo dhoweynaynaa. Naasir, soo dhowow baanu ku leenahay, welcome. Haddaan ahay Jiif Caaqil Cali Ibraahim, waxbaa noo gooniyahoo isku deegaan baanu labadayadu, isku degmadii Waraabayaanu ka soconnaa.
Naasir dee waa la garanayaa, waa ina Xaaji Cali Shire oo qoys macruuf ah oo aynu wada garanaynaa buu ka soo jeedaa. Mas-uuliyadda iyo xilkaa maanta loo caleema saarayana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ku asturo.
Kolley waxay la tahay hawl aanad hore u aqoonin oo hawl badan baa lagu doortay, waayo dee brofesor baad ahayd, xildhibaan horaad ahayd, maantana waxaa lagu doortay dhaqan.
Bulshada kaalin weyn buu ugu jiray Naasir Xaaji Cali Shire. Wuxuu ahaa 15 sannadood, wuxuu ahaa xildhibaan qaran buu ahaa. Isagoo xildhibaan qarana haddana waxa uu gacanta ku hayay xarafku gacanta ku hayay. Waxa uu ahaa madaxweyne ka yahay jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ayuu madaxweyne ka yahay, oo waxa weeyaan ummadda xarafkuu hayay. Maantana wuxuu ku soo biiray xirga xeer dhaqameedku ku soo biiray. Waxaynu u fidinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa xeer dhaqameedka bahda la yidhaahdo. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Waa nin jaamiciya, waa nin maanta madaxweyne u qalma. Waxa weeye cuqaasha dee nin halkaa geedka iska fadhiyo macaaqil laga dhigi jiray. Waxa weeye dee siminaar buu noo diri doonaa, siminaar.
Waxaan rajaynayaa in maaragtay dee wax cusub uu kusoo kordhin doono, qaabab cusub oo cuqaashu ay shaqayn karto, arrimo cusub oo shaqada u fudaydin kara, xeerar cusub oo reeruhu yeelan doonaan.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa adeeradayda faraha badan ee halkaa iga soo wada eegaya, ee cuqaasha ah, ee caaqilada ah, ee marti sharafta ah. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dee Naasir Xaaji Cali oo anigu aan garanayo markuu baarlamaanka ahaa iyo markuu tacliinta ku jiray inaan maqlaayey iyo maanta u caaqil yahayba, reerka soo doortay ee sharafta leh iyo isagaba waan soo dhoweynaya oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Oo baahi badan oo ka jirtay degmadayda oo caaqilnimadaa aan tabayey ayaa maanta buuxsantay. Si gaaraan anigu ay farxad iigu taho, waan soo dhowaynayaa.
Markuu shaqada bilaabo, wax alla wixii xagga bari kaga xidhmaa annagaa daberaynaa. Naasir waxa weeye cidina isu sheegi mayso, aabbihiina waa la yaqaanaa, waa Xaaji Cali Shire. Wuxuu qabtayna waa loogaya Xaaji Cali Shire iyo sharaftu lahaa.
Annagu maba anaa arki jirin dee dictor iyo brofesor iyo wax toona caaqilehe, niman ayadaa ku baaba'ay baanu iska ahaan jiray. War bal caaqil haddii Ilaahay ka dhigo isu keenkeen.
Caaqil, soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow bahda dhaqanka ee Burco. Waxaad noqotaa caaqilka reerku keenayna. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa caaqilka waan soo dhowaynaynaa, bahda dhaqankaanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu leenahay caaqil soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, xilkana Ilaahay ha kugu asturo.
Reerkan Cumar Jibriil ee soo doortay maanta, haddii baydankeeda leeyahay, Naasir Cali Shire soo doortay, waxaa weeye aad iyo aad soo xulay, xulka ay soo xuleen iyo sharafta ay soo maamuuseen, waxaanu leenahay annaguna waa la qaadanay.
Ma aha caaqil cusub, marka isagoo brofeseerkeennii ah, xildhibaankii hore ah Naasir, haddana maanta caaqil ah. Alla muxuu darajo isku darsaday, waa maasha Allah. Iyadana ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo, oo waxaa tahay brofeseer xildhibaan soo maray oo khatar ah, adiguna inaad gobolka oo dhan dhistaan kaa eegaynaa, waana kugu ducaynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa.
Marka waxaan leenahay horta hawsha faraha badan ee Naasir maanta oo la kowsaday, Ilaahay ha fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo. Waxaanan ka rajaynayaa cuqaasha kale gobolku inay la shaqayn doonaan, soo dhoweyn doonaan, platformka cuqaasha inuu meel ka geli doono.
Caaqilka wuxu uu ahaa oo runtii taariikhdiisa ku taala muddo 15 sannadooda golihii baarlamaanka qaranka ee Somaliland ee ugu wakhtiga dheeraa ayuu ahaa. Waa nin taariikhda iyo dhaqanka iyo nidaamka iyo in badan u soo shaqeeyey ummaddoo wuu garanayaa, maanta kuma cusba caaqilnimadu. Marka labaadna welina wuxuu yahay madaxweynihii jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Ilaahay mid bashbash iyo barwaaqale ha inooga dhigo. Ilaahay mid gobolka iyo degmada iyo ee gebi ahaanba dalka anfaca caaqilkana ha inooga dhiga, insha Allah.
Cuqaashii iyo bahdii dhaqankaanu ku soo darsannay golihii, golo kalena inuu ku soo biiraa baanu jecelnahay insha Allah, oo golaha dhaqanka aanu soo kordhino, cuqaal kalena ku soo darsanno.
Dee agas xildhibaan baarlamaan oo heer qaranaad ahayd, caaqilnimadiina waad macaanaysay oo qiimaad u yeeshay bahdii dhaqanka, oo mar haddaad soo doonatay waxaan u malinayaa saaxiibkay maayarkayga Maxamed Xasan marka xilku ka dhammaaday isna caaqilbuhu malaa soo doonan doonaa.
Naasir horaanu aqaanay isagoo professor, isagoo xildhibaana. Dee iminkana wax kale umaan imane, waxaan u imina salaan iyo kasoo qaybgal caaqilkayga.
Ugu dambayntii, Caaqil Naasir oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo hawshaasi ka qayb qaadatay.
Guddidii isu xil saartay halkii bilowgii ilaa dhammaadkii inay hawshan soo waddo, aad baa u mahadsantii baan leeyahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qoyskii i doortay ee i calaama saaray ee munaasabaddan qaaliga ah igu maamuusay oo Cumar Jibriil ah, iyagana waan u mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee sharafta badan ee aan ku soo biiray ee Somaliland oo dhan ay ka wada muuqato dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horta Ilaahay baan waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xilkan igu asturo, suu iigu asturay xilalkii ka horreeyey ee baarlamaanka iyo intii jaamacadda Golis aan ka waday magaalada Berbera oo gaadhaysa iyaduna 14 sano oo aan ka saaray 12 dufcadood oo halkaa ka baxay. Marka waxaa noqonayaa xudunta dhaqanka marka lagu soo dhawaynayo hadhow muranada yimaada, waxaa noqon doonaa jokerka meesha ka dhex muuqan doona insha Allah.
Xamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.